الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بعد البسملة والحمدلة والتشهد والصلاة والسلام كبعد، فإن الاشتغال shuqloomid bilcilmi lagu shuqloomaa kaa'inun min afdali daacaati, daacooyinka midka u fadlo badan weeye. Wa wlaa, wa min owlaa, kan ugu owlisan weeye in lagu cadfaa mintaas oo min afdali daacaati lagu cadfaa waxoogaa waxbaa ku yar jirhaya in la yidhaahdo. Waidaa kaana alistiqaalu bilcilmi bihadihi almanqabati alcadiima fayakuunu alistiqaalu bihi min wlaa maa kan u owlisan weeye. Unfiqad nafaa'is alawqaat, ay surifat nafaa'is alawqaat, bal la tabiyo fiihi, fii tacliimihi wa tacalumihi, barista cilmiga iyo barashada in lagu tabiyo, lagu dhammeeyo nafaa'is awqaat. Amaa bacd, kelimada amaa bacdu la yidhaahdo, odoon ku hadla amaa bacdu waxaa u horeeyey Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaa u horeeyey. Amaa bacdu odoon yidhaahda Nebi Daawuud baa u horeeyey, sida asharka oo adharka sidaa weeye. Wej kalena wuxuu qabaa Qusa binu Saacida la yidhaahdo ayaa u horeeyey, maa Kacb binu Maalik baa u horeeyey, Yacri binu Qaxdaan laylaha u horeeyey, laakiin warka saxdiihi waxa weeye Nabi Daawuud baa ugu horeeyey. Nabigaa lagu dayno amaa bacdu, nabiga markuu khudbaynaya amaa bacdu in badan baa laga wariyey. 32 saxaabi ayaa wariday nabiga khudbaynaya amaa bacdu u dhahaya. Wa bacduna waa la yidhaahdaa, amaa bacduna waa la yidhaahdaa. Amaadaasi waxay naa'ib ka ahayd imaa, imaaduna waxay naa'ib ka sii ahayd nafteeda mahmaa, laba jeer martabadii saddexaad waaye. Icraabta bacdu haddii waa qadriga tii qorahayay afar nooc waa tii ahayd, hadda gari mayn. In la niyoodo mudaafu ileyhi macnihii la niyoodo oo mucrab laga dhigo, in la daahiriyo mucrab laga dhigo, iyo in laga jaro la niyeysanin oo la baneeye, iyo taasi waa naxwi, gali mayno. Fa ina alishtigaala jawaabtana amaa bacdu jawaabteeda fa in la geliyo waay. Fadaas amaa jawaabteeday noqonaysaa waaqicatu fii jawaabi amaa, sida kitaabka alfiyaha ku xusan. Amaa bacdu ay bacda maa dukira. Fa ina alishtigaala shuqloomid bilcilmi lagu shuqlooma, cilmigii alma'huudi la yaqiinay sharcan ku rumoowahayay bilfiqhi waalxadiid waaltafsiir wamaa kaana huwa aalatan lidalika kaannaxwi waasarfi, in lagu shuqloomo cilmigaasi kaa'inun min afdali daacaat. Mintu haddaad u fiirsato tabciidiyay tusiisa, marka daacooyinka midka u fadla badan buu ka mid yahay iyo warka u ekaana saasna ma ah, xasri baa loola jeedaa. Xasri xadiidkii Caaisha oo tiri idantuhika kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idantuhika, haddii la qaririyo min maxaarimillaahi shay-un, wuxuu ahaa nabigu ashad min ashaddi innaasi qadaban, Ay ashadda annaasi qadaban waay, wuu ka mid ahaa ma ah, isagaa u darnaa tanna sidii oo kale weeye. Iyo xadiidkii Anas, nabigeeni wuxuu ahaa kaana nabiyu min axsani annaasi khalqan wa khuluqa. Marka kaana huwa axsan annaas waay. Min marka waa sillo, macnaa waa ziyaado waaye. Marka tanna sidaas oo kale weeye. Cilmi lagu shuqlooma min afdali daacaat, cibaadaad ma dhihina, daacaad weli midda khaaliska oo isdhiibadda runtii iyo daacada weeye. Wixii cilmi soo aroray ama aayaad ama axaadiid ama aathaar hadda gali mayno. Hoostuu ka qorahayaa in tiro badanoo dalaa-iluu qorahayaa. Marka min afdali daacaati, daacooyinkan ugu fadliga badan weeye. Haddaba cilmigu saddex qiimood weeye: fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo sunno. Haddaba cilmigu fardu caynkiisi daacooyinka kale fardu caynkeedu ka fadli badan yahay. Salaaddii fardu caynkeedii, cilmigu fardu caynkiis, cilmigu fardu caynkiisaa fadlo badan, waayo salaadu yaa hingaamiya, say ku ansaxay? Cilmi. Marka horta cilmiga in la barta soo ma ah, markaasay ansihii la ogaado. Ahay fardu kifaaya, fardu kifaayahaasi oo cibaadaadka kale ah iyo cilmigu fardu kifaayihii, cilmigu fardu kifaayihiisiya fadlo badan. Ama wixii iska sunan ah, daaco ah, iyo cilmiga sunantiis, wixii fardu kifaaye iyo cilmu fardu caynba ka sarreeya waa manduubaad oo iska sunno un weeye. Sunanta kale wuu ka fadlo badnaana. Marka min afdali daacaati, maadaama salaaddii isagaa hingaamiya, soonka cilmigaa hingaamiya, zakadii sidaa weeye. Marka la-aantiis wax suuroobi ma jiro. Hal yanfacu lqur'aanu ilaa bilcilmi waa ti ah waa tahay. Iwa owlaa maa kanu owlisan weeye. Maago in min afdali daacaati lagu cadfaa waa la iska bartay, laakiin waxoogaa waa laga roon yahay. Sida hoosta ka qorhayaa wanaagsan. Haddii laiskaga wadana wa owlaa wa min owlaa maa kanu owlisan weeye. Unfiqad la tabiyo, la dhammeeyo, nafaa'isu awqaati, awqaadi nafaa'isteedii, fiihi fii tacliimihi wa tacalumihi, cilmiga dadbarowgii. Tacliimka waxa weeye dadka baristii, tacalumkana barashada weeye. Nafaa'is awqaad lagu dhammeeyo, al awqaatu nafiisa ayaa weeye. Macnihii waxa weeye ahe acam ayaa akhas ayaa loo idaafay ama sifadiiya mawsuuf loo idaafeeyey. Marka meeshaan nafaa'is alawqaat, nafaa'is alazmaan, nafaa'is alanfaas, saddexdaas waay. Nafaa'is alawqaat markii la yidhaahdo, waqtigii isagoo faraaqo leeyahay cilmiga inuu ku dhammeeyo, ku tabiyo, isagoo wax baranaya ama dad wax barahaya unbaa afdal noqonaysa weeye. Oo marka waxaa la yidhaahdaa nafaa'is alawqaat ayaa la awqaat, nafaa'is alazmaan. Zamanka marka waa midka caamka waay, waqtiga mid adigu ku khasisahaya weeye. Mar waa jiran tahay, mar waa fiyowdahay. Markaad fiyowdahay cilmiga barashadiisa inaad ku tabiso. Mar shaab baa tahay, mar waa weyn tahay, shaabnimadaada cilmiga barashadiisa inaad ku dhammayso. Taasi awqaad baa la yidhaahdaa. Azmaan, zamanka caamka, zamanul amni, zamanulkhoof, intii amniga u jiro cilmiga barashadiisa in lagu dhammeeyo amnigaasi aad. Zamanulkhoof ila waxba lama arisaga, colaad baa jirta. Zamanulqahdi, abaar iyaduna wax dhib waay. Zamanu tharwa waalrufaahiya, zamanka barwaaqada cilmiga barashadiisa inaad ku tabiso. Intaas nafaa'is alawqaat, nafaa'is alazmaan baan ka dhignay. Zamanka waxaan ka dhignay wixii caamka oo dadka oo dhan camimahaya, sida abaarta iyo sida colaada oo kale iyo sida barwaaqada iyo awqaadna waxaan ka dhignay wixii shaqsiga naftiisii. Mar wuu xanuunsan yahay, mar wuu fiyow yahay, ahay, mar waa shaab, mar waa oday. Nafaa'is anfaas baa ku hadlay.
Halkin sac wuxuu neefsanaa insaanku, Ilaahay qudradii, 124,000 jeer buu neefsanaa. Bal u fiirso, 100,000 maxaa la jira? 24,000 ayaa la jirta. Ilaahay maamulkiisa bal fiir. Halkii sacba addoonka intaasuu neefsana, neefta kaa socota, ila neefta haddii kuga xirato waad dhimanaysaa. Marka halkii sacba waxaad neefsanaysaa 124,000 jeer. 100,000 maxaa dheeri ah? 24,000 yaa dheeri ah. Intaas 124,000 baad neefsanaysa. Neeftaas intay kaa socoto cilmiga barisiisa ku dhammee, nafaa'isul anfaas baa la yidhaahdaa. Waa tahay. Marka waqad aktara asxaabuna, asxaabteeni way badiyeen. Asxaabta hadda loo jeeda asxaabu Shaafici weeye, majaaz weeye. Xaqiiqadii asxaabta Nebi Moxamed looma jeedo calayhi salaatu wasalaam. Waqad aktara asxaabuna, atbaacu Shaafici baa loola jeedaa. Eg Imaamu Shaafici atbaacadiisii hata yay la kulmin, hata wixii madhabkiisii qabsada atbaac asxaab ubaa layska dhih, wixii waddadiisii qabsada. Aktara asxaabunaa way badiyeen, raximahumullah, Allah u raxmade, min atasniif, sanaf bay badiyeen. Min mafcuulu bihigaa lagu ziyaadiyey, minta ziyaado weeye. Attasniifa ayay badiyeen. Tasniif kitaabo la sanafay badiyeen, sanafa tasniifan weeye, tasniifay badiyeen. Min almabsuuطaat, kutubadii la bastiyey oo la dheerdheereeyey, iyo walmukhtasaraati, kutubadii la gaagaabiyey ee mukhtasaraadka ah sanafkoodii bay badiyeen. Xagga fiqhigu mabsuuطaad bay badiyeen fi lfiqhi. Marka mabsuud maxaa la yidhaahdaa? Maa kahura lafduhu wa macnaahu waaye. Waa tahay, wixii lafdigiisana badan yahay, macnihiisana badan yahay, mabsuud baa la odhanahaya.